Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta oo ah labaad ka daawataan Raji Sports haadahan oo kale. Barnaamijka maanta waxaanu ku eegi doonaa kulamadii shalay la dheelay iyo kulamada maanta la dheeli doono iyo waxyaabaha laga filan karo kulamada maanta la dheelayo. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiqani Xasan Ibraahim. Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay, Salma.
Okay Cabdiqani, oo waxaad inooga warantaa guruubadii shalay la dheelay iyo natiijooyinka la kala haysto iyo halka la kala marayo.
Shalay waxaa la dheelay group B, ilaa iyo afar degmaa dheeleen. Haddii aan ku bilaabno kulanka ugu adkaa, wuxuu ka dhacay garoonka Injineerisa Stadium ee Exconis. Halkaasna waxaa ku hardamay labadii degmo oo saddex dhibcood ugu horreysay soo shaqaystay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Yaaqshiid iyo Daniel ayaa shalay garoonka Injineerisa Stadium Exconis isku wada saaray. Labadaas degmo ciyaartooda 90 daqiiqo waqtiga loogu talagalay waxay kusoo dhamaatay 1-1, barbare ay ku dhamaatay. Labadaas degmo ayaa hadda waxay leeyihiin afar dhibcood. Sidoo kale labadaas degmo ayaa hadda waxaa waaye labada degmo keliya ee group B afar dhibcood kale, maadaama Boondheeri Hilwa oo shalay isku fad saaray garoonka Stadium Muqdisho ee labadii kulankoodii ugu horreeyay labadaas degmo laga soo badiyey. Boondheere kulankoodii labaad ee u baxeen degmada Hilwa saddex dhibcood ayay soo qaateen, gool iyo waxba ay ku badiyeen shalay. Marka waxaa la oran karaa group B waxaa waaye wuxuu noqon karaa mid aada u qasan, maadaama Hilwa iyo Boondheere, Hilwa ee hadda rajadeeda ayna group kasoo baxdo aada u liidato. Sidoo kale Yaaqshiid iyo Daniel iyo Boondheere, saddexdaas degmo ayaa fooda isku saarayo midkood groupka inay kasoo baxaan. Laba kamid ayaa laga rabaa groupkaasi. Yaaqshiid iyo Daniel min afar dhibcood ay leeyihiin, Boondheere saddex dhibcood ay leeyihiin. Waan arki doonaa groupkaasi wixii kasoo baxa, balse natiijada shalay soo baxday dhankii Daniel iyo Yaaqshiid oo ahaa kulankii ugu adkaayay shalay laga dheelahay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir.
Bal Cabdiqaniyo, degmada Yaaqshiid iyo degmada Daniel sanadihii ugu dambeeyay waxay la dhibaatoonayeen sidii uga soo bixi lahaayeen guruubada. Siiba degmada Daniel muddo 6 sana waxay la dhibaatoonaysay sidii uga soo bixi lahayd guruubada, balse sanadii ugu dambeysay ee 2020-ka ayay gruubka kasoo baxeen, balse guuldaro ayay la kulmeen. Bal maxaa laga filan karaa sanadkan degmada Daniel iyo degmada Yaaqshiid?
Yaaqshiid iyo Daniel, Daniel isbedel aada u xoogna lagu sameeyey. Isbedelkaasni muuqdo waxaa sameeyey guddoomiyaha sportska degmada Cabdi Bootaan, kadib markii uu la wareegay dhanka sportska degmadaasi. Sanadihii ugu dambeeyey Daniel sportska way ka liidatay, balse markii lagu dhawaaqay sanadkani loo magacaabo guddoomiyaha sportska degmada Cabdi Bootaan, isbedel muuqdo ayuu sameeyey. Daniel oo ku dhibneed inay group kasoo baxdo, hadda waxaa u moodaa inay ugu cadcad yihiin in sanadkan ay group kasoo bixi karaan.
Oo xaaladooda waa mid aada u adag sanadan.
Sax waaye, group B ay ku jiraan. Yaaqshiid ayaga isku dhibco waaye, Boondheere saddex dhibcood ay leeyihiin, balse waxaan la xaqir gelin awoodda Daniel ay leedahay sanadkan. Kulankooda ugu horeeya Boondheere ay wajaheen, 2-0 ku badiyeen. Kulankoodii labaad Yaaqshiid u baxeen, barbarey galeen, halka kulanka saddexaad u baxayeen Hilwaa. Hilwaa oo laba kulan oo iska xogta laga badiyey usoo bixitaankooda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan, waxaa waaye waxaa u moodaa in Boondheere kusii dhaceyso, maadaama laba kulan laga badiyey haddana ay Daniel usii baxayaan. Waxaa waaye waxaa la oran karaa Daniel way iska xadirin kartaa wareegga sideed amaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir sanadkan.
Oo isbedel ayaa lagu sameeyaa leeda ciyaartooyda degmada Daniel sanadan.
Isbedel muuqdo ayaa lagu sameeyey Daniel. Sidoo kale ciyaaryahanada hadduu dheelayo waa ciyaaryahanno isfahansan, ayaga dhan taxadir ka muuqdo, u diyaarsan in kulan kasta ay si fiican u halgamaan. Yaaqshiid ayaga lama liidato, isbedel muuqdaa lagu sameeyey. Boondheere kulankooda weli waa laga badiyey, isbedelay la yimaadeen, balse waan arki doonaa. Group B waa mid aada u qasan, wixii kasoo baxaa labada degmo kasoo baxda waan arki doonaa, maadaama ay shan degmo yihiin. Cabdicasiis groupkaasi ku jiro laga ganaxa tartanka degmooyinka, afar degmaa soo hartay, laba degmaa laga rabaa. Waan arki doonaa labadii degmo soo baxda.
Waa tahay Cabdiqani, waxaad nooga warantaa kulamada maanta lagu balansan yahay in la dheelo iyo guruubada ay ka wada tirsan yihiin iyo weliba natiijooyinka laga filan karo inay kasoo baxaan kulamadaasi.
Maanta waxaa la wada ciyaari doonaa group C ayaa wada ciyaari doono, ilaa afar degmaa iswajahayo. Kulanka ugu adag wuxuu ka dhici doonaa garoonka Engineer Stadium Exconis, waxaana fooda isku saari doono Hodan iyo Kaaraan. Hodan aan ognahay kulankoodii u horeeyey markay wajaheen Xamar Jajab 5 gool iyo waxba ayay ku badiyeen. Awoodda Hodan mala xaqiri karo, balse waxay wajahayaan Kaaraan oo ilaa haddan la arkin banoonigooda, kulankooda u horeeyay inay dheelayaan. Kaaraan looma oran karo, waxaa waaye ayagana wadadii ay Xamar Jajab marsiiyeen Hodan ay marsiin karaan, maadaama Kaaraan kulankooda u horeeyey ay dheelayaan, aan laga hor dhici karin ciyaaryahanadooda iyo kubaddooda iyo falsafadooda iyo macalinka sanadkan hogaaminayo degmadaas wuxuu la imaan doono.
Kaaraan ay u baxayaan. Hodan awoodeeda kulankii hore way soo tijaabsatay. Xamar Jajab oo sanadihii ugu dambeeyey meelo fiican ka tigsanaya tartanka degmooyinka iyo shan gool waxba kusoo qabteen. Waxay ku wada dheelayaan garoonka Engineer Stadium Hodan iyo Kaaraan. Kaaraan kulankooda horeeyay dheelayaan. Sidoo kale Stadium Muqdisho waxaa ku wada ciyaari doono degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda. Kaxda oo kulankooda u horeeyey kasoo biyey deegaanka Daarusalaam oo sanadkan ku cusub tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir ay waxay wajahayaan Xamar Jajab oo lugtooda labaad dheelaya, kulankooda u horeeyay laga soo biyey. Xamar Jajab shan gool iyo waxba ayaa lagu soo dhuftay. Waxaa waaye mar kale Stadium Muqdisho ayay booqanayaan, ayagoo natiijadii aada u xumeed ee Hodan ay kala soo kulmeen. Waxaa waaye waan arki doonaa group C maanta la ciyaaraa. Xamar Jajab iyo waxaa foodi saarayo iyo Kaxda. Kaxda saddex dhibcood leh, Xamar Jajab oo wax dhibic lahayn oo -5 gool lagu leeyahay. Waxay isku foodi saari doonaan garoonka Stadium Muqdisho. Kulamadaasa laga ciyaaraa maanta tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir.
Cabdiqani, oo kulanka adiga galabta ka dhici doona Injineer Yariisow oo dhaca degmo xeebeedka Cabdicasiis kama hor dhaceeno, oo waa kulan adag oo iskaga hor imaanayaan Kaaraanan weli dheelin iyo Hodan oo haysata shan ugana soo badisay Xamar Jajab. Bal haddii aan ku weydiiyo, degmada Xamar Jajab kulankoodii ugu horeeyay waxay lasoo dheeleen degmada Hodan oo 5-0 kusoo dhamaasay. Galabtan waxa ay la dheeli doonaan degmada Kaxda oo saddex dhibcood haysata tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Bal xaaladda Xamar Jajab iyo haddaad inooga waranto galabta, maxaa isbedel oo isleeda wuu ka dhici doonaa garoonka Stadium Muqdisho?
Kaxda iswajahayaan oo sanadihii ugu dambeeyey kulamadooda u horeeyay dheelayeen ay badinayeen. Waa sanadkii labaad kulankooda u horreeyay markay dheelaan Kaxda ay badinayaan. Deegaanka Daarusalaam ay kasoo badiyeen 3-1. Hadda waxay wajahayaan Xamar Jajab oo shan gool iyo waxba lagu soo dhuftay. Lama oran karo Kaxda lugtooda labaad ay badin karaan. Sidoo kale lama oran karo Xamar Jajab kulankoodii koowaad ay badinayaan. Waxaa waaye waa kulan big game, laba degma iswajahayso. Waan arkaynaa natiijada ayadana kasoo baxdo, maadaama kulankaasi uu adag yahay. Sidoo kale aanu ka adag yahay kulanka maanta lagu ciyaarayo Engineer Stadium isfood isku saarayaan Hodan iyo Kaaraan.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi inooga eg tahay falanqeyntii aynu ku eegeynay guruubada B oo shalay dheelay iyo guruubada C oo maanta la ciyaarayo. Waxaad inaga daawanayseen Raja Sports. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.